Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin kale oo milestone kale oo dhanka dowlad dhiska iyo muxuu ahaa dimuqraasiyada dalku ay tallaabo qaadayso. Waxaan u fadhinaa inaannu dooranno guddoomiyihii cusbaa ee golaha shacabka. Sidaad og tahay, hogaamiye Aadan Maxamed Nuur oo baarlamaankan soo hogaaminayay, golahan soo hogaaminayay, ayaa aaday hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasna waxay dalabtay in guddoomiye cusub golaha shacabku doorto. Marka waxay nooga dhigan tahay maantayto inaanu gudanayno mid ka mid ah waajibaadka aanu muxuu ahaa dalka u hayno. Marka ay noqoto labada musharaxyaa soo baxaya, waxaa soo baxaya kii inta badan u codayso.
Xildhibaano shalay hadlay waxay sheegeen inaysan doorasho ahayn waxa maanta Muqdisho ka dhacay. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiibaday, waa xildhibaano saas sheegtay. Baarlamaanna sidiisaba ama dimuqraasiyadu waxay ku dhisan tahay afkaar kala duwan, waana muxuu ahaa wax wanaagsan in mar kasta baarlamaanku leeyahay muxaafid iyo mucaaradba. Xuquuqdoodii iyo muxuu ahaa aragtoodii bay ka turjumayeen ayna gudanayeen. Annaguna mid cagsigeedahan gudanaynaa oo ah inaan aaminsannahay waxaan qabanaynana inay sharci tahay, waxaan ku fadhinayna inay sharciyo tahay, guddoonkayga inaan dooranay inay sharci tahay.
Guddoonka hadda la dooranayo mas leedahay waqti kooban ayuu shaqayn doonaa markaad fiirisid xilliga uu kusoo aaday?
Waa xaqiiqo oo sidii hore guddoonkii ka horreeyey guddoonkan ma ahaanayo, oo guddoonkii hore yacni muddo dheer ayuu haystay. Guddoonkan hadda intaan hubnaa waa sanad, intaan hubnaa waa sanad. Sanadkaas dalka siyaasaddiisa iyo heshiisyada siyaasadeed iyo hadday keento inay si wax u durkaan waa wax gooni ah, laakiin ilaa hadda intaan hubnaahu waa tii uu madaxweynaha jumhuuriyaddu maalintii uu furayey golaha uu ka caddeeyey oo ahayd kalfadhigan hadda socda oo noo bilowday iyo labada kalfadhiyo xigay inuu golahu shaqayn doono.
Sharciyaa weli baarlamaanka hor yaala, mis leedahay wuu fulin karaa mise waqtigaa ku idlaan kara markaad fiirisid waqtigu haysto?
Wallaahi baarlamaanku saad ogtahay golahaanu iyo golaha kaleba oo aqalka saraba wuxuu ahaa kuwii ugu sharciyo iyo heshiisyo caalami badnaa ee dalka ka ansaxay. Waxaan rajaynaynaa in guddoonku ayay howshaas u taallaa inuu say hortiminta u kala leeyihiin asagaa leh, laakiin waxaan hubnaa inay taallo shuruuc marxaladdii saddexaad oo codaynta maraya, kuwa akhrintii labaad maraya, kuwa inay hadda akhrintii kuwaad la bilaabo maxaa imaanaya, iyo heshiisyo badan oo caalami ahoo baarlamaanka looga baahan yahay. Marka waxaan aaminsanahay in hawl badan la qaban doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.